Dagaal wuxuu ka galana waa la yaqaana. Dal wuxuu Dhulbaanto u hayana waa la yaqaana. Waxaan kuu sheeganayo maaha iyo waxaan kuugu faanayo. Halka aad tiri cid kuma dhex noolaatana, in cid iigu dhex noolaato adaa ka markhaatiyo, cid iigu dhex noolaato adaa ka markhaatiyo. Dalka maanta Dhulbahante wax ku goosto ama xildhibaano ama kursi ku doono, ninka haya baan ahay. Sababtoo ah kursiba maad qaadateen, dadna maad hor fadhiisateen, dalla maad sheegateen, ilaa Etoobiyaad degan tahay.
Guulsitow, inaadan aan kaa dhex gale, raalli ahow, in qofka qol kaleno inaadarow, waxaan hadda qaab cabaar baan dhegeysanayay, haddaan dhegeysanayeyna waxaan moodayay wax 2006 meelayn, waxaan moodayay wax 2006 meelayn inaad dib inoogu celinaysaan iyo jifi jifi iyo waxaynaan garanay Dhulbahanta, waxaynaan garanay Dhulbahanta aynu ka hadalno iyo maxaynu uga gudbaynaa transition periodka muddadan ku meel gaarka.
Baa socda meesha dee waree.
Inaadeer balukaada Cabdixakiino, laakiin waa ceeb weeye waxaanaad ku wada hadlaysaan.
Walaal, fiiri, fiiri.
Berri baad idinku
Inaadeer fiiri, nin baa hadal u socdaa, markuu soo dhigo hadalka weydii su-aashaada, please.
In adeero, horta ninkaas heeraga isagaa daaqadan isku soo tuuray, isagaana faanay oo yidhi dal iyo dad baa Naali Axmed laga qaaday. Aniguna ninka isbaraya baan ahay u sheegay. Laascanoodna wuxuu ka galay, Dhulbaantana ka ogsoon yahay, dal xoreeyana la baxay. Ninkaasina heer Hagar buu sheegto, dal wuxuu kasii taagan yahay maanta Buuhoodlo. Anugu Buuhoodlana waa kasoo xabada rit sugagaa uu maanta ku faanay sheegtay, wiilashii usoo qabtay baan ahaa. Weliba beenu sheegi maayo, weliba gaarigii maasuulkii saarnaa baan ahay anugu. Eed hadda u taqaanid bahalkii mujaahidka. Iyo horta xabad waa iska naqaana, nin waliba wuxuu gudo iyo wuxuu galana dalka inoo kala markhaati furaya. Waxaan kugu yidhi gobolkii Togdheer baan kugu ogaado, waxaad kasii Buuhoodlaanu cabsi qabaa. Dhulbahantana adaa qiray oo inuu Dhulbahanta kula joogo, Dhulbahantu dhan halkaa isugu tegey, adaa markhaati ka ah. Anna inaan jifinaali Axmed aan intaa 300 ee kilomitir, hadday Habar Jecla tahay iyo hadday Habar Yoonis tahay baan ugu babac dhigay. Qodobka kalena waa aniga kugu soo darsado, waxaan ku uri gobolka Soolla wax qaybteedaan ka qaata, anoo haddana intaas ugu bannaanta xiniyahaygaan duldhigaa, waa ku dagaalamaa. Ee 3da bilood lagu baryayay ee lagu lahaa bal almiino halkaara keen, aad markii dambe tiri kaa kacsada, ee kii maalintii la keenay hal xabadi ka dhicin ee isku ooli jiray xera daayeerta ee xitaa qashir ka ridin ee lacagtii naga gashay iska qooban, haddaan bahali barkad gashan lahayn, markii dambe lasoo kiciyee na anfacay. Horta dagaal inaad ersadaad ka tahay iyo hubka sidaad ula baqdid inaad naarta ula gelin, horta Dhulbaantayna kala yaqaana. Laascanood waa timi, waxaad ka gashay Farxas kula laagta la yidhaahdee garoonka ka dambaysa, halkaasaa madfac ugu tego sideed walba Laascanood kaaga dhintay. Runtaan kuu sheegayaa, maalin meel kamaad dagaalamin. Wixii 9ka bilood ragga hoobiyaha iyo madfaca faadhaha u dhigteen, magac iyo taariikh midna kamaad soo hoyin. Dhulbahantaa kale waa sharfan yihiin oo anigu dee afka la gaari maayo, laakiin labadana laandheera isu sheegano oo adna laandheeraad sheegataa, waxaad tirahdaa laandheeraanahay, anna laandheeraanahay baan dhahdaa. Waran laandheeranimadeedu way muuqataa. Laandheeranimadu waa taa Dhulbahanta maalinta waxayaana ka dhex muuqata, maalintan kursiga ku matelayaana ka dhex muuqata, dal markay noqotona ka dhex muuqata. Oo waxaan ku uri kuraasta iyo waxaad maanta ummad la hortago la shirtago maanta anaa gacanta ku haya. Sooltaa inaga dhaxaysa aan qaybteedana waa ka qaataa. Maanta cudcadu soo weeraro, inta kalena cidi iguma timaado, ee anaa difaaca. Ceer Gaabana adeer guryihii waa ka maqnahay, anaa kuu qiraya, laakiin waan dul fadhiyaa, kumana caban. Anigu sidaadii Caynaba ilaawo aad Caynaba u ilowday iyo Burco U ilaawi maaye, waa dul fadhiya wiilka nabadda laga baryay laleeyahay maalin walba war nabad baanu haynaana waa aniga. Meel walba waa ka xabada ridan, qaxoontiisa ma nihin. Lacagta Buuhoodle lagu difaaca ragga dabadda kasoo shaqeeya baanu nahay. Adigu meelaadna ka muuqan maysid, dalla Dhulbahanti u difaaci maysid. Heer Hagarna shoolada adaa geliya caawa. Haddii aan heer Hagar meeg u qaadanay, waxaad ii sheegtaa adoo laandheeraa oo Hagar sheeganaya halkii aad Dhulbahanta u haysid iyo halkaad u difaacday. Kija baan kugu ogahay, Qorlugud baad baabiin kara weeday adoo Dhulbahanta kula joogo, raggii xabadda kululaa ee Khaalid iyo Hayaag iyo ummadoo dhan ay ku Caligeri iyo adoo waxaasoo garaba haysta, laandheeranimada aad ku hogaamin kari weeday Qorlugud oo 30 kilomitir Buuhoodle jirta ku baabiin kari weydo hal weji ah, halka aad adigu igula toodhoonaysid wiilka 300 ee kilomitir, 300 kilomitir ba ay furinta tahay taagan ee ka xabidi rita. Waa ayaan darooyinka dhacay iyo 2025-ka aynu ku jirno. Laascanoodna waxaan qoran lahaa halkaa magaxuma kaaga dhacday. Horta dagaalkii Laascanood ha soo qaadan, siyaasadna ha soo qaadan, oo waxaan kuu soo qaatay ninkaagii kursiga ku matalayay Dhulbahanta intuu ku yimi uu ku yidhi marada igu qabo oo waxaa tirtir iska daaye, baabuurtii tobanka gaadhu kaga kaxaystay baad kagala hadhay Saax Dheer. Anigana maalintii Axmed Karaashi yidhi gaa dagaalka maanta kursiga anaa ku fadhiya marada igu qabtan hoobtaan ku fadhiya marada igu qabtan hoobtaan galayoo 200 oo wiil baan adeer haabta gelinoo ku dhinto godka ciidda oo hoos galay, kumaankuna oo u dhaawacmeen. Dhulbahantana waa isu kaya garab taagay. Annagu markaa Dhulbahanta waxaan ugu suntannahay, Dhulbahanta wuu ogyahay. Adigase Dhulbahanta waxaad ugu suntan tahay laandheeranimadaadu ma Etoobiyaad nagaga difaacdaa? De ma garanayo halkaanu kugu ogeyn, waanu aragnaa. Waatana leeyahay Hagar aadankii hobolayn jiray yaa ka holaa. War adoo Dhulbahantana kula joogo laandheerana sheeganaya, haddaad Qorlugudna iga qaban kari weyday, Caynabana gacanta kusoo celin weyday, laandheeranimadaada waxaan ku odhan lahaa niyoo dib ula fadhiiso reerkana habeen dambe haabta ha soo gelin. Mid kalena waa kuwa ayaan daro. Buug baa halkan yaala, buugga Naale Axmed baad ku eedeyso, waxaa ti Naale Axmed baa soo qorayo. Waxa ayaan darooyinka waxaa maya Hagar baad halkaa haddee dembi ka gasho, heer Hagar wax ma qoraan baa uga jeedaa. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay war annagu wax way qoraan, buuggoodana hadday doonaan iyagaa soo qortay. Laakiin haddaad caddayn noo haysid oo aad leedahay nin baa soo qoray, war garbaxshaanu nahay, niman garbaxaanu nahay, niman waxna dili kara waxna noolayn kara baanu nahay. Annagana waxaad noo soo qaadatay kelmad kale waad nagu tiri, waxaad tiri xoolaha laydinkaga qaado, gabay baa laydinkugu bixiyey. War annaga xoolana kama qaadan, annaga kuwii magta sagaarada ku qaaday baanu nahay. Oo kaa Muuse Ismaaciil aad dabada u ruxaysay leefleefaysid kaga qaaday. Gabayadaanu ka tirina waad haysaa hadday kuu aanay dee kuu doorsaneen oo adiga dee kuwaagii kuu muuqan waaye. Yo anigu ma jecli horta nin Dhulbahantaa inaan aada ugu fogaado, ceebtiisana aada u falanfalanqeeyo. Niman odayaal halkan soo galeen kule waxaan leeyahay hadalkaygaas waa dhibayaa, waa ka raaligelinayaa. Warnimo tolow ninkaas isagaa shooladaa soo galay, sidaasaan ku mastuuranayaa.
Halkaas soo dhigo.
Sidaasaan ku mastuuranayaa.
Halkaas soo dhigo mar iyo bar ma halkaa inagu diisana daba. Soo ku laabanaysaa.
Wax badan baan ku
Maya, maya.
Soo ku laabanaysaa.
Maya, maya.
Kule anigu waa u soo dhigay.
Hagar abti ku noqonaysaa.
Mar baan ku laabanaya horta horta.
Wareedha inaad isaga waxaa laga weydiinaya inuu ku noqonayo tol iyo xigta iyo xigaal baa golaha saaran halkaas meegaas drop ku yahay inaad Halkaa lagaga baxo.
Muudgal, muudgal. War muudgal. Waxba laga weydiin maayo layna anay nacnacay la sodonane.
In adeerow halkaa hawsha inoo
Niyo horta dhegeysta, horta anigu waxaan sheegay o dhan hadda ninkaasi midhma beenin, wuuna beenin kari waaye. Reer Hagar iyo calaacal iyo catow iyo balaayu saa u dhex gala. Horta niyo anigu laba masale keliya kaaga daba tegaya. Horta Ceeri Gaabo haddaan kuu daara qalbadaa jabaysa, weliba waaryahanka halkaas jooga Naley Axmed Kaasi halkaa hoose fadhiya qalbadaa wada jabaysa. Tanaa tiri Ceeri Gaabo fiqiful iyo cashuurta lagaa qaadaya haddeer naawdaa baan daari karaa.
Qalbadaana ku jabayso, been bay kugu noqonaysaa. Daana ku jabayso, been bay kugu noqonaysaa, oo nin weynu hadalkiisa la beeneeyey baad noqonaysaa. Tanaa tidhi Caynabaa lagaa qaaday oo laba laandheeraynu sheeganaa, dhul baa laynaga qaaday. Garadag iyo Ceel Afweyn iyo ilaa iyo meesha Xood iyo Xayira iyo Guban ninkii lahaa ayuu ahaa. Horta waxaad ku waalateen Caynabaa lagaa qaadaye, Xood iyo Xayire iyo Guban iyo Gar Adag.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yaa lahaa? Cidda lahayd yay ahayd? Ma nagaa lahayn? Yaa lahaa? Ma isweydiisataa? Iska daa wax kaloo fogba, wax kaloo dheerba iska daa. 82-kii Garadagiyaa deganaa. Waa 82-kii hadda ahaa, hadda naawdan yaa deganaa. Maantana Xudun baa qayb laga degan yahay. Horta niyow, nin liita inaad tahay oo aad meel aniga Ingiriis igula dagaalamay oo weerar igaga qaaday oo Carab Dheere loo soo xukumay oo saajin loo soo dirsaday oo uu dagaal igula galay oo madaxaygii la dul saaray gariimad la dul saaray oo aynu intaan ku dagaalamay dagaalkii layga adkaaday oo aan jabay oo aan ka tagay mooyaane, adigu hal meel ma ku dagaalanta? Saraar ilaa Xood ilaa Guban.
Caqligay fideoyada lagu soo diray dagaal baa hadda socda warka
Ilaa Ceelaf Weyn. Ilaa Garadag.
Ya.
Hal meel ma ku dagaalanta?
Dagaal baa hadda socda, Shangeed iyo Salintaba dagaal baa hadda ka socda.
War waxba nagama geline. Ma garanaysaa meel aad ku ma garanaysaa meel aad ku dagaalantay? Ma garanaysaa hal meelood ku dagaalantay? Ma garanaysaa?
Waxaan mayga Mayga waa meelo dhadheer walba subel, mayga waa meelo dhadheer ka xidhan, mayga fadhiista, mayga caadi jiida, ama haddii kale waxa naga baandheeya.
Inta aad ka timi dhulkaas ee aad ka soo carartay adigoo adigoo
Oryaare. Oryaa kaagan Hagerman, adeer, muud gal, naga dhaco dab naga xishoodo.
Warta kaa naga dhac waxay dee.
War muud gal niyow, haliyo jaalku.
Geli maayo dee.
Naga gal muud.
Soo galaa.
Nacso nacso.
War maya subel oo meerku subel.
Adeer, muud gal, adiga isagu baad khaldantiina, muud naga gala xoolaha.
Yaa may soo khaldantiina.
Wallaahi baan u daynay.
War muud naga gala niyow, loo yeeloodu dhashay inaad Orday dadka qolalka inaga soo furtay aado xoolaha xooluhu dhalay inagu.
Dhagayso. Kuwa soo furtay baan anigu la jiraa. Kuwaas soo furanaya.
War niyow muud gal. War niyow muud naga gal niyow.
No muudga galniyow.
Dee maxaad hadda u baxbaxsanaysaa?
Adeerow Hagar
Maxaad suuga soo dhex tuuraysaa?
Adiga hadda isbareynaya.
Soo dhex tuurayni.
War hadda adaa isbareynaya, muud galniyow. Adiga isaga waxaad ka sheekeynaysaa futadii.
Anigu aan isbireeyo, adeer, ka leexo meesha. Maxaa kaa galay bireeskayga?
Inaad adeero hawsha
War waan islaamaya hawshiina watan iyo anugu madasha
Hawsheedaan wadanayaa.
Hagar maanow, inaadan intaa ku joojo qodhaya.
Maalin walba Caynaba, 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 Caynaba,
Wareer.
Wareer.
Caynaba ku
Wareer maanow.
Wareer subel, era caqliga dhegeyso, war caqliga ma jiro.
Ceel Afweyn iyo Garada Iyo Saraar.
Haa, waa joogaa.
Mayga ama mayg la dhegeysan kara ka dhigda ama waxa naga joojiyo ku dheh.
Walaal, laba libaax, laba libaax buu kaaga xigaa, waa dhulkaan dhigaya haddaad laba libaax soo dirto.
Guban yaa laga
Maya dee inaad laba libax ma maygu dee suya waa la yaqaana, mayga ama dee aakhira iska xidha dee, mayga hala dhegeysto, mayga meel walba faraha geliya, ama haddii kale naga baandheeya bahalka.
War mudiga Maya, anigu intaa u sheegaya berri ka maalin wixii
War waxa waa lagu lulanaya dee, waxan mayg maaha dee, waa lagu lulanaya dee, waa ku lulanay.
Ku lulo adu maxaa iga galay?
Adiga may fiiri inaade fiiri.
Niyo warka galo.
Fiiri aniga Dhegeysto, dhegeysta, anigu waxa falanqa ka dhiga ka daaya.
Markaa dhubaatay mid baa noo sheegaya.
Meel aan islaama cayna.
Ha nafiso markaa.
Maya wareer maygu anu wareer muud galba ninkan Axmedow inaad maygu mayga intaan odhanay mayga dee naar naar ka dhigada waaye, meel daran faraha geliya.
Ma gelinaye.
Inaadan meeshuu doono faraha gelinaya, adigu ninka hadalka uga bax.
Maqlaysaa Hagarow?
Ninkaas mayg wada haystaa, ninkaas mayg wada haystaa, maxaa kaa khuseeya?
Hagarow. Wareer Garan. Hagarow soo gabagabee, ugu u baneeya, adnaha ka daba tegin, maxaa guulaysto saa sheegtayba.
Cawaan iyo cawaan ku dhashay.
Dee haa, waxaama naga baandheeya dee, ama haddii kale dee israamsada.
War ha dhamaystir ninkaas ciil bixe.
Dhamaysanaysa.
Oo dul qaadanaya markaa dhumaantay hadlay, waxaan onayaa mar dambe ka daba tegi maayaan wa.
U dulqaadanaya ma aqaan anigu iyo ninka qofka biniaadanka, qofku hadduu isdifaaciga waxba aanu meesha ku hayo waxaa.
Baa kaa sugayaan hadal siiciisa waa liide.
Muud, muudgal, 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 hayooyin aniga, muudgal, muudgal, hayooyin, anigu ma ooyo. Niyow, maanta dhan madaxweynaad ku wareegeen lasanaysi. Laascaanood baanu soo aaday oo ka dagaalamay. 3 bilood baad waxaad fadhiday jidka, dhalinyaraad fadhiday, dhalinyaro iyo inta u dhaxaysa Garowad dhex fadhiday, haysa Garowad dhex fadhiday, haysa Garowad dhex fadhiday, haysa Garowad dhex fadhiday. Saddex ceebood reerka keenay ee dagaalka ku keenay ee dagaalka ceeb aan la arki jirin ku keenay saddex jeer waa idinka. Mar Ciise Maxamuud baa baxood ka daba baxdeen. Maxamuud Salaam baa ahaydeen idinku markaad baxaysaan. Yaa isu taqaaneen huu yaad ahaydeen idinku? Waa idinkii daba koorateynayee, godqabooba laydinku soo qabanayey ee laydinka hor imanayey. Yaad ahaydeen idinku? Maxamuud Salaam baad ahaydeen miyaa?
Reerka qaxay ee dabagalay Jimcaale oo looga yeedhay Garowe, reerka dabagalay yuu ahaa? Mawaryahan kaluu ahaa? Soo Naaleeye Axmed ma ahayn? Dhalinyaro reerkii lagaga hortegey ee lagu yidhi soo noqda, 3 saacadood loo fadhiyey, yay ahaayeen? Soodinka ma ahayn? Beejkii labaad, maalinkii dagaalku uu ka dhacay Laascaanood dhexdeeda, bartankeeda, xaggaad u addeen? Xaggeed joogteen? Mays bartankeeda xaggaad u addeen? Xaggeed joogteen? Ma is weydiiseen? Waa idinkii kalaabadhaqaajiyey. 2 saacadood baa laydin daba ordayey oo laydin lahaa war maaha, col maaha, col maaha, waa annaga,